Kadib geeridii Allah u naxariistee Abwaan Geesi, waxaa jira isqabqabsi weyn oo ka dhex qarxay baraha bulshada. Isqabqabsigaasi wuxuu la xiriiraa qaabka uu u geeriyooday abwaanka. Abwaanka intuusan geeriyoonin ka hor wuxuu wada shaqeyn dhanka YouTube-ka la wadaagay YouTuberada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan wadanka Kenya. YouTuberadaas oo la xiriirinayo in ay ka dambeeyeen qaabka uu u geeriyooday abwaanka.
Labada nin ee sixirka ugu badan hadda dhalinyarada ku baabi'iyey, nin ka mida waa la sixray. Caawa waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Rag saaxiibaday way iga xanaaqayeen, laakiin I don't care, sababtoo ah inaan qof qariyo waxaa iiga
Marka waxyaabo kalena way jiraan. Ha degdegina, ha fududaanina, qalad yuu idinka dhicin. Hadal qaldan iyo si qaldan wax ugu sheegtay wax walba wax ka xun ma laha.
Waxaan ku yidhi, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Wallaahi Ilaahay inuusa ilaawin waa ogaa, laakiin Ilaahu mawdkaygu ilaawin baa ku yidhi. Ilaahow, Ilaahow, baryan kale, Ilaahayow mawdkaygu ilaawin. Ilaahay handulkuro bini'aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa handuulkuro, waa cimri qaadasho, waa tusaale.